La maray uun ma lihid buu ku yidhi. Haa, dee samada weligeedba kuwan hortoodba waa la marayo, ayaa maray baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dee shimbiruhuba samaday maraan, maxay soo kordhiyeen buu yidhi, bal ii sheeg buu yidhi. Shimbiruhu halkay maraan? Ya xagee maraan shimbiruhu? Samaday maraan. Marka dhulkana laga tago samadaa la maray maaha waxa bini aadamku ku horumaraya baa lagu yidhi, waayo shimbiruhuba samada way maraan. Anaana ka fadli badan oo shimbiraha waxaa ka fadli badan bini aadamka Ilaahay abuuray baa ka maamuus badan oo ka karaamo badan. Maxaa kaloo sheegay? Dee badaha guntoodaa la maraa oo maraakiib waxaa la sameeyey badaha guntooda quusta, oo waxaa adduunka la sameeyey mitro tareenna badda gunteeda la marinayo. Wuxuu muxuu kaloo kordhiyey buu yidhi, kalluunka waa badda u maraa dhexdeede. Sheeg. Ma aha bini aadanka waxa qiimo u yeelaya bad baa la dhex maray iyo samadaa la maray iyo maaha. Bini aadanka wuxuu qiimo ku yeeshaa waa marka bini aadanku Ilaahay abuuray ay gartaan, waa marka bini aadanku sidii Ilaahay ka rabay ay u socdaan, ay noqdaan dad akhlaaq leh oo dabeecad wanaagsan leh. Kolkaasa qofka bini aadamku qiimo yeelan. Markaad Ilaahay ku abuuray garato, muxuu Ilaahay ii abuurtay, muxuu iga doonayaa, waxaanuu nicmadu Ilaahay i siiyey, maxaa Ilaahay aniga ii abuurto iga doonayaa, waa la dhimanayaa, halkee loo socdaa, haddaad garan weyda ka warran. Basharku dadku maanta zamankan maanta dadku waxay dadku in la ilbaxay baa la moodayaa, lama ilbixina. Dadku maanta badownimadaba dib ugu noqdeen. Ilbaxnimadu ma aha birahan qaylqayliyo inoo bata iyo moobeelada iyo baabuurta iyo diyaaradaha iyo may. Ilbaxnimada bini aadamku ma taqaana waa dadku hagaaga, dadkoo run sheega, dadkoo ballanta ilaaliya, dadkoo ammaano yeesha, dadkoo isku naxariista, dadkoo ixsaan isku sameeya, dadkoo xuquuqda ninba ninka kale xaqiisa uu ilaaliyo. Taasaa la yidhahdaa ilbaxnimo iyo horumar. Dadkoo noqda wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaanan buu nebigu yidhi. Dadkoo noqda labadaa sifo, inay noqdaan Ilaahay addoommihiisii, kuwa Ilaahay ka baqaya oo walaalo ah. Oo maxay walaalo ku yihiin? Laa ilaaha illa Allah bay walaalo ku yihiin. Maxay walaalo ku yihiin? Muxamadun rasuulullahi bay walaalo ku yihiin, oo diintay walaalo ku yihiin. Horumarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bini aadamka uu gaadhsiiyey, isaga hortii cid gaadhsiisay lama sheegin, lamana gaadhi karaya halka asxaabtu Nebi Maxamed gaadheen. Halka Nebi Maxamed saxaabadiisu dadnimada ay ka gaadheen, wallaahi aanan la gaadhi karayn. Wallaah dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey ma taqaanaan? Madaxa u sarreeya ilaa ka caskarigu uu lacag qaadan inuu Ilaahay dartii u shaqaynayo. Dowlad islaamiya oo amiirka dhan uu yidhahdo anu dadka Ilahay dartii baan ugu shaqaynayaa, ka dariiqa maaragtaane qushaashka ka qaadaya uu yidhahdo Ilaahay dartii baan u shaqaynayaa. Dowlad dhan oo Nebi Maxamed wuxuu dhisay maqaayad meel laga cuno aan lahayn, huteel la seexda aan lahayn, oo qof kasta oo muslima aqalkiisa uu uga diyaariyey meeshay martidu ay degi lahayd iyo waxay martidu cuni lahaydna ugu diyaariyey qofka muslimku. Ma jirta dowlad caynkaasi adduunka maanta? Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Dowlad wuxuu Nebi Maxamed adduunka ku soo kordhiyey axaadiis keliya intoo loo sheego xadiiska ay ku dhaqmayaan. Nin kastoo muslimo magaalada Madiina ku noolaa wuxuu u diyaarsanaa inuu Ilaahay xaqiisana ilaaliyo, xaqa bini aadamkana iska ilaaliyo. Martida magaalada Madiina timaadana halkay seexanayeenna waa u diyaariyeen, waxay cunto ay siinayeenna waa u diyaariyeen reer Madiina. Innakana adeerkaaba baadiye kaaga imanoo xilliga duhurka hadduu qadada kugu soo dul dhaco maad ku farxi mise waad ka naxi? Sheegde warba waxaad odhanaysaan adeerka aabbaha la dhashay, abti hooye la dhashay ayaa kugu soo dul dhacay adoo qadadii adiga ciyaalka islaanta kuu soo dhigtay. Keenay noogu fiican ma taqaanaa? Waa ka yidhahdaa adeer maqaaxida tagoo anaa soo diraya lacagtee ka soo qadee, waa kee noogu fiican. Dowlad islaama buu Nebi Maxamed uu Madiine ka dhisay, martida inay maamuusta u diyaarsan, dadka diinta inay barta u diyaarsan, madax ilaa iyo mijo u diyaara mujtamaca Ilaahay dartii in loogu shaqeeyo.
Magaalada Madiina markuu sidaa u soo galuu fadhiistay, hadalkuu yidhi ayaa suuqa Madiina markiiba laga arkay isbeddel. Hadalkaasi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaasu afshu salaam wa atcimu aطacaam wasiluu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Yaa ayuha annaasu, dad yahow, salaanta dhexdiinna faafiya. Hadday muslimiintu salaanta ay faafiyaan, salaantu maxabo ayay keentaa. Wa atcimu aطacaam, kiina gaajoonayana cuntaysiiya. Qof miskiina oo faqiira ayaa magaaladii Madiine laga waayey. Wasilu larxaam, qaraabadii raximkana xidhiidhiya. Wasalluu bileyli wannaas niyaam, habeenkii dadku markay hurdaanna kaca oo tukada. Guri magaalada Madiina kama dhisno ilaa odayga, islaanta, ubadka Ilaahay bay baryaan oo Ilaahay bay habeenkii hoos ooyaan. Mujtamac Ilaahay ku xidhan iyakuna isku xidhan ayay dowla islaamiya adduunka ku soo kordhisay. Markaasay kuwa meelaha gaalada wax ka soo qaadqaatay odhanayaan islaamku muxuu qabtay? Islaamku horumarka caalamku maanta ay sheeganayaan, cid islaamka ka oqoon badan adduunka ma soo marin, ilaa maantana ma jirto. Waa layna aasayaa mooyaane, dadka oqoonta ugu badan leh adduunka waa muslimiin. Dadka oqoonta ugu fiican leh caalamka si kasta haddii loo baadhay waa muslimiin. Ogaada. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa buu nebigu yidhi. Dariiqaa dadka muslimiintu ay marayaan dhibka taallay oo laga qaado waa sadaqa buu nebigu yidhi. Waa shaqada iminka waddanadeenna dowladaha hoose ay ka shaqeeyaan ee dhaqaalaha lagu bixiyo. Hadday muslimiintu axaadiista nebiga ku dhaqmi lahaayeen, uma baahaneenba cid noo shaqaysee. Qoys walba aqalkooda wajahadooda iyakaa qurxin lahaayoo hagaajin lahaa, qashinkoogii qushaashkoogana iyakaa iska gubi lahaayoo hagaajin lahaa. 6 bilood ayaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu markii talada ummadda loo dhiibay, Cumar binu Khadaab buu ka dhigay qaadigii maxkamadda ugu sarreeyey buu ka dhigay. 6 bilood markuu shaqada hayay buu shaqadii soo celiyey Cumar. Maxaa dhacay Cumar? Ma shaqa liidataan kuu dhiibay, shaqo weyn baan kuu dhiibe. Wuxuu yaa amiira, yaa khaliifata rasuulillah, maya shaqada ma dhaliilayo, shaqo fiican baad ii dhiibtay, laakiin 6daa bilood aan xafiiska fadhiyey laba qof oo muslimiin oo ishaysatay ima iman buu yidhi. Waayo ummaddan xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdoodana way ilaaliyaan buu yidhi, uma baahna cid kale xakunta buu yidhi, iyadaa ummaddan is ilaalinaysa buu yidhi. Innakana baryahan aad maqlaysaa waxbaa la dilay, waxbaa la dilay. Maxaa muslim see loo dilo? Qof muslim waa shahaadanaya, sidee loo dilaa qof muslim waa shahaadanaya? Muslim dhiiggiisa xaqdarre in lagu daadiyo waxaa ka fudud adduunka o dhan uu Ilaahay baabi'iyo. Waa min calaamaati saaca buu nebigu yidhi, in dilku maalaayacni noqdo qofka muslimka dhiiggiisa in la daadiyo waa min calaamaati saaca. Iyaduna xadiiskay ku jirtaa, xadiisulfitan bay ku jirtaa. Muslimku waa inuu yidhaahdo, Cuqbata binu Caamir buu ahaa saxaabigii nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah, he diinta islaamka qowl iga dha buu ku yidhi. Ha ma ha yaa rasuul Allah, maxaan ku badbaadaa ii sheeg. Wuxuu yidhi carabkaaga qabo, dembigii kaa dhacayna la ooyi, aqalkaaguna ha kugu filaado buu rasuulku yidhi. Man najaa, maxaa lagu nabadgalaa ii sheeg, maxaa lagu nabadgalaa? Waxaa lagu nabadgalaa buu ku yidhi nebigu, carabkaaga qabo, dembigii wixii dembi aad gashayna la oy, ila kulligan dembiilayaal baan nahe, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqo. Sufyaan binu Cabdullaahi baa isaguna nebiga ku yidhi, yaa rasuul Allah buu ku yidhi, qul lii fi lislaami qowlan, islaamnimada hadal iga dhab yidhi, aan cid dambe adiga dabadaa cid dambe aan waxba ka weydiin. Wuxuu yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay waan rumeeyey dheh, diinta islaamkana ku toosnow buu ku yidhi. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, ma su'aal labaad hayay ku celi buu ka yidhi, maxaad diinteeda uga baqaysaa bal ii sheeg buu ku yidhi. Carabkiisii buu nabigu qabtay, carabkaaga uun qabo buu ka adko, waad liibaanayey. War dadka muslimiinta gacantaada ha ku dhibin, oo carabkaaga ha ku dhibin, oo dhaqaalahaaga ha ku dhibin.
Oo wakhtigaaga ummadda ha ku dhibin, oo wax ummadda muslimada dhibaato u keena ha ula iman. Maxaa yeelay dadka muslimiinta tacabkii Nebi Maxamed baa galay ummaddan islaamka. Nebigaagii ha tacab khasaarin, waxtar ummadda u yeelo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi, war i dhegaysta buu yidhi, sibaabu lmuslimi fusuuq. Muslimka haddii la caayo waxaa lagu mutaystaa faasiqnimo. Faasiq waa maxay? Waa qofka Ilaah daacadiisa ka baxay. Dilka muslimkana wuxuu nebigu waaba lagu gaaloobaaba, waa lagu gaaloobaa. Dhiigga muslimku ma sahlana walaalayaal. Baaraka allahu fiikum. Zamanka aan ku jirno waa xilli adag. Waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u soo noqonno, oon toobad keenno, oon masaajidda camirno, oo dadka wan wanaagsan cilaaqo la yeelanno. Laa tusaaxib ilaa muuminan. Haddaad cid la saaxiibi buu Nebi Maxamed ku leeyahay, qofka muuminka la saaxiib. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Haddaad cid wax siinaysidna buu nebiguna cunto bixinaysid, dadka alla ka cabsiga la wax sii. Almar'u calaa diini khaliilihi. Ciddaad adigu aad la saaxiibto diintay haysata unbaa diin kuu noqonaya. Qof walowba qofkaad la saaxiib iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca maanta, mujtamaceennu xagga khayrka uu ku yar yahay, xagga sharka dadku maanta u badan yihiin, xagga masaajidda way ku yar yihiin, xagga jaadka iyo maqaaxyaha iyo suuqa iyo qafladda iyo way tidhiya uu yidhi ayaa maanta mujtamaceennu u badan yahay. Waxaan u baahannahay markaa, baaraka allahu fiikum, inaan noqono dad masaajidda ku xidhan oo salaada ku dadaalaya oo ummadda wax taraya oo ummadda u nasteexaynaya oo dadka masaajidda iyo dacwadda iyo salaadda iyo khayrka ugu yeedhaya. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay u gargaaraya diintiisii oo nebigiisa Moxameda calayhi salatu salaam u gargaaraya noqo. Waayo gargaarka Nebi Maxamed innaka keliya laynagama dalbine, nebi kastoo adduunka yimid Nebi Maxamed hortii ayaa Ilaahay ka dalbay inay Nebi Maxamed rumeeyaan weliba u gargaaraan. Waa ka soo bilaab Nebi Nuux ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee nebi iyo rusul Ilaahay adduunka uu soo diray, nebi kastoo diin iyo risaalad loo soo dhiibayey ayaa Ilaahay markuu nebiga risaalad u soo dhiibayo waxau ballan la galaayay: adigoo nebiya oo rasuula oo ummad aan diin kuugu dhiibay haddaad maqasho Nebi.